Munaasabadan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa ka dhacday barxadda hore ee dugsiga Waaberi Secondary School oo ku yaala magaalada Boorama. Ujeedka munaasabadan ayaa daarana xafladda abaalmarinta sana dugsiyeedka 2020-2021-ka ardaydan kaalmaha hore ka galay imtixaanaadkii la qaaday, waxaana soo abaabulay maamulka Waaberi Secondary School. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay xubno ka mid a waalidiinta dhalay ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaanaadkaasi iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Waaberi Secondary School iyo qaar ka mid a macalimiinta dugsigaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan u fadhinaa inaan abaal marino ardaydii ka galay kaalmaha hore imtixaankii inoogu dambeeyey ee finalka ahaa ayaa saaka halkan laga abaalmarinayaa. 45 arday oo kaalmaha hore galay min laga bilaabo galaaska koowaad ilaa form 4. Ardayda halkaa ku qoran sidaad arkaysaan, waalidiin, waa 14-kii arday ee galay kaalmaha koowaad. Sababta aynu halkaa ugu xusnay waxay tahay ardayda ay mudnaan gaaray leeyihiin, kaalmaha koowaad bay galeen. Arday kasta oo fasalka kaalinta koowaad u gala, sidii ballanteennu ahayd, lacagta free baa looga dhigaa, feeda waa free baa looga dhigaa. Waxa weeyaan waa lagu dhiiri gelinayaa, waa booska lagu tartamo ee waxa weeyaan sannad walba ardayda galaaska joogta ay ku tartamaan si waxa weeyaan feeda looga dhaafo oo waalidkiisii intaa isaguna kagala qayb qaato. Aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa ardayda iyo ardayda kale ee kaalmaha labaad iyo saddexaad galay ee saaka halkan laga siinaayo muxuu ahaa jawaa'iska. 14-ka arday halkan inoogu sawiran sidaan sheegnay, markaa lacag la'aan bay ku dhiganayaan inta teeramku dhammaanayo. Imtixaankii ay galeenka ku xiga marka la gaadho uunbaa haddana tartan la gelayaa, ama way soo noqonayaan oo boosaskoodaabay xajisanayaan, ama ciidan kale oo tartan kula jiraa ka qaadi doona. Marka waxa weeyaan sidaasaa loogu tartamayaa halkaasi. Iskuullada Waaberi imtixaamada nationalka een gallo inta badan ee eightka iyo form 4-ka sannad walba ardaydeedu ay kaalmaha hore galaan ayna wada baasaan eenan alxamdulilah ilaa hadda intaa iskuulku furan yahay oo iminka ay ka baxayaan lodkii siddeedaad ee dugsiga sare oo ardaydii u horraysay hadda ka baxday waa dhakhaatiir, way qalinjabiyeen, qoladii iminka qalinjabisay bay ahayd. Waxaan si gaara ugu faanaynaa hambalyana u diraynaa ardaydii iminka ka qalinjabisay Jaamacadda Camuud qaybta caafimaadka. Ardaydii u sarraysay waxay ahayd Waaberi ardaydii ka baxdo lodkii ugu horreeyey runtii. Taana waxa weeyaan iyagana nu hambalyaynaa, annaguna nu ku faanaynaa maadaamay ahayd halkan ay ka soo baxeen. Runtii arday aad u soo carbinay bay ahayd, jaamacadaha markay tagaanna way ka dhex muuqdaan.
Waa ardaydii kaalmaha hore ka gashay galaasyada iyo fasallada uu ka kooban yahay iskuulku. Si gaara ardaydaasaynu ugu ducaynaynaa saaka, waxaynu leennahay Ilaahay ha idinku anfaco, halkaa ka sii wada, dadaal fiican baa taagan tihiin. Inta kalena waxaan ku boogaadinaynaa inta iskuulku ay joogaan inay soo hiigsadaan halkaa kaalinta koowaad iyo kaalmaha u horreeya iskuulka.
Waalidiintan waxaan leeyahay, ardayda inta la joogaan idinka ayaa nooga mas-uula, inta anagana la joogaanna annaga ayaa idinka mas-uula. Marka haddaba waxaan insha Allah intaas kusoo gabagabayn doonaa. Waxaan si guud u hambalyaynayaa dhammaan ardayda ku guulaystay kaalmaha hore, gaar ahaan ardayda ku guulaystay waxbarashada lacag la'aanta ah.
Annaga macallimiin ahaan waxaa farxad noo ah guushiinna, waxaa farxad noo ah inaad noqotaan dad akhlaaqad wanaagsan oo wanaagsan, maasha Allah.
Waan idiin ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Annaga waxaa sharaf noo ah waalid ahaan inaan aragno ubadkayagii oo qurux badan oo dugsi runtii yacni waxbarashadiisu sarrayso annaguna keennay kana soo jeedaa. Macallimiinta iyo maamulaha dugsigana waxaan leeyahay jasaakallah, ubaxa aad soo saaraysaan, horumarkaa muuqda waa ubadkiinnii, waad ku dadaasheen. Waxa weeye idinkana jasaakallah, Ilaahay sawaabka khayrka ha idinku daraan leenahay.
Koley annagu iskuulka waxaan kuna ka mid nahay dadka markaan ku xididaystayoo qof kastoo loo baahdo iskuul la geeyaba xagga maan keenaa Waaberi. Iskuulka Waa Berina markaa wuxuu agteeda ka yahay qiimo weyn buu ku fadhiyaa. Ilaahay kii jira jooga ee lagu anfaco Allah ka yeelo. Awlaadday soo saarayaanna kuwo barakaysanoo waddanka maamula oo wanaag iyo markaa u horseeda horumar Ilaahay ka yeelaan leenahay.
Subeer Maxamed Maxamuud Subeer Galaydh, wararka Iftiin Somali TV.